Daawadayaal, halka aan ka soo hadlayo waa Hotel Dayax. Waxaa dhacaya kulan lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha guud ee habeenka. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ku-xigeenka ururka dhallinyarada beesha Huweer ee lagu magacaabo Midnimo iyo Talawadaag. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ku sugan musharax xildhibaan Maxamed Sheekh Cali iyo nabadoono. Kulanka maanta waxa uu ka dugan yahay kulamadii hore. Marka daawadayaasha qiimaha badan leh, waxaan gali doonaa waraysiyo aad u xiisad badan. Barnaamijka waxaa inala socodsiin doona anigoo Catoosharaha, kaamirada waa Gaduudo. Sheekada sheekadii hore way ka dugantaa, nala socda.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdilaahi. Kolley waxay su'aalaha lii weydiina diyaar baan u ahaan doonaa, insha Allah.
Musharax xildhibaan, kulanka maanta aan ku sugannahay waxaa dhiganayo ururka dhallinyarada beesha Huweer. Waxaa lagu soo dhaweynayaa gudoomiyaha habeenka. Bal ka waran dareenkaada?
Catooshow, aad baad u maxsan tahay. Kulanka dee kolley siaan wada la soconno waan noo sheegay, waxaa noo sheegay ururka gudoomiye ku-xigeenkiis Cabdiqaadir ayaa noo sheegay in ururkaasay Midnimo iyo Talwanaag, gudoomiyaha dhallinyarada, gaar ahaan dhanka haweenka, oo maanta kulankan loo qabtay, anakana laga codsaday inaan ka soo qayb galna. Aad baan soo dhaweynaya fikir ahaan Maxmed ahaantayda duban waan ku faraxsanahay.
Ugu dambeyn, maxaad ku dhiirigelin lahayd dadka kulanka soo qaybgala?
De waxaan ku dhiirigelin lahaa, Soomaalida waxay ku maamahdaa laba gamadood markay ay isyar dhaafanayaan meel ay tagaan, wax kastaba bilow bay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Islaamnimadan bar rasuulkan calayhi salaatu wasalaam Muxamed keligiis ay ka bilaabatay. Islaamnimada maanta aan harsanayna shay kastana wuxuu leeyahay dee bini'aadin xaaladaasay lasoo keenay qudhiis dee ma sahlan, dee dulduloodooyin fara badan ayuu leeyahay. Qofkii u sabro ama u dulqaata de waxaan u malaynayaa in najaxay. Marka waxaan ku buraarinayaa ururkan dee inay ayaka dee barnaamijkan ay bilaabeen ilaa intihiis ama halku ku dhammaad ay ka gaarhaan, in hor u sii wadaan.
Kulanka qayb ka ah, soo dhowow nabadoon, magacaada iyo sidoo kaleente kulanka maanta aad ka soo qayb gashay daawadayaasha la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Aan oo ah nabadoon Cali Macan Liibaan, nabadoonada beesha Hubeer anoo matalayo meel kasta ay joogaan, haddana nabadoonada nabadoonka ugu da'yar anoo ah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay mahadiis. Midaan iyo mid lamida insha Allah inay hor ay u socon doontaan aan rajaynaynaa insha Allah. Aan aad ugu faraxsanahay.
Ururka Midnimo iyo Talawadaag Muqdisho oo keliya miyuu ka dhisan yahay mase Koonfur Galbeedna wuu ka jiraa?
Ururkan oo Midnimo iyo Talwanaag meel kastoo macnaha beelo roogdo ka dhisanyi, miyi iyo magaalo, dal iyo dibid, meel walba yo roogaan macnaha dhisanyin, isku warqabaan. Kii intaan ka qeyb galnayna micnaha way buwaa macnaha hadda micnaha dad badan hadda way balahay inay video macnaha koolka jiraan macnaha daawadahan laga yaabo. Marka insha Allah qof kasto meel kasta roogon micnaha saas oo kale insha Allah.
Waxaad sheegteen inaad soo dhaweynayseen gudoomiyaha guud ee habeenka. Bal ka waran soo dhaweynta maanta aad u samaysay?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Nabadoonada beesha Hubeer meel kastoo ay joogaan, dhallinyartoodii, haweenkoodii, dhallinyartoodii meel kastoo ay joogaan, odayaashii beesha dhan aaday ugu faraxsantahay maanta gudoomiyada inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, dareenkan lama soo koobi karo.
Waa gartay. Beesha Huweer dadka qaar waxaa laga yaaba magacaas inuu ku cusub yahay, meeqay ka kooban yihiin?
Wallaahi Hubeer micnaha marka xamaasad ila kacdo micnaha ma soo koobi karo.
Waa gartay.
Aad u tiro badan yahay magaca Hubeer.
Si fiican.
Qofkii la micnaha anoo macnaha afkay aadiga ka hadalo, macnaha mayga anoo ka hadalo.
Si fiican.
Qofkii le micnaha magaca Hubeereed gaab yilankiile magaca Hubeereed ida meel dheer diire. Dal iyo dibid micnaha walkase. Hubeera ahoo leer iyo usub ilankii Soomaaliya eer may baan maleeyay ini usi jirin micnaha magaca Soomaaliya. Ida magacaas ida Hubeer, magaca Hubeer ida Soomaaliya, ida Soomaaliya ama dal iyo dibid ida micnaha meel dheer jar haa.
Ugu dambeyn, maxaad ku dhiirigelin lahayd soo dhaweynta kulanka?
Wayba ka dhawaayay dhallinyarada beesha Hubeereed meel kastoo is roogdaan way baasan lahaa halsii labalaaboy Kii micnaha video ka hadda daawadahay, kii in daawadahayna mi i magaalo meel biyo roogan xamaasada macnaha isangeeka macnaha Muqdisho ka qobatan lan walba meel al meel isrooga macnaha jirshay wayba hasaasida ka kahayd farxad awshiya micnaha wayba san lahaa macnaha guul wacan, horan socod wanaagsan, shaqo wacan insha Allah. Wayba lakiyaaba dhalinyarada bershe ini macnaha iniskasaan ini micnaha kulunka, macnaha kulunka badan micnaha ko wayba video bale magaalada gudaha waaye, meelo badan oo video ma sahbaana jirta micnaha. Insha Allah hob Ilaahay raala ka dhigka way baasan lahaa micnaha lan kasto meel walba roog oo beelaba mi iyo magaalo ini micnaha barnaamijku hadhawaay. Ana oo eh nabadoon Cali Macan Liibaan, nabadoonada beesha anoo matalaw, nabadoono kalan roogan iyada aan ka faraxsana way baa lasan lahaa ka faa'iidaysa jaanis haystaan.
Soo dhawow, bal ka waran soo dhaweynta maanta laguu sameeyey, kuu sameeyey dhalinyarada beesha Hubeer, magacaada iyo sidoo kale soo dhaweynta iyo dareenkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga oo yahay aan ka socdo horta gudoomiyaha haweenka guud Midnimo iyo Talawadaag, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta la isoo dhaweeyey dhallinyaradeena qaaliga ah, maasha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay. Daawadayaal, waxaa iminka ila jooga gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Midnimo iyo Talawadaag ee beesha Hubeer, mudane Cabduqaadir. Soo dhawow. Daawadayaasha waxaad faahfaahin ka siisaa kulanka maanta aad iskugu timideen iyo waxa uu xambaarsanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan anta ku salaame, wayba kale anta ku salaamay beelwiinta Hubeer, wayba kale anta ku salaamay sagaalka jilib Hubeer iyo ururka dhallinyarada ee Midnimo iyo Tala Wadaag beesha Hubeereed. Wayba siin lahaa walaalayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaan, wayba anta inaska koynay kulun qada sharaf ah oo una ha ka dhowaayani gudoomiyii haweenka ururka Midnimo iyo Tala Wadaag, Marwe Sahro Nuur Macalin Cali, oo ku koyti magaalada Baydhabo, hadeertii magaalada tan Muqdisho. Kulankaana soo dhoweyntaasaa ka koobanay insha Allahu tacaala. Madnama iyo Tala Wadaag dhallinyarada beesha Hubeereed gudoomiyahaasa ha dhowaayeen, saasaan tanka kulmeen.
Waa gartay. Ugu dambeyn, daawadayaasha maxaad fariin u diraysaa maadaama ururkii aad ka tahay gudoomiye ku-xigeen, kulanna aad qabatay?
Maasha Allah, fariintaana diraa way beetaa beelwiinta sagaalka jilib Hubeer ya fariingan dire. Adduunyada sida isiinba ogtiin, foga mayleeray tolshay makujana seedaw. Madnama iyo Tala Wadaag walaalayaal, wayba siin lahaa gacmo isgobsada. Guud ahaan beelwiinta Hubeereed wayba lahaa meel kastoo isin roogtaan galnyaa isgobsada. Anoo ka hadalaw afka godoomiyaha guud ururkan dhallinyarada Madnama iyo Tala Wadaag, gudoomiye Ismaaciil Xasan Macalin Ali oo ka sugan Doolow, Soomaaliya, afshay anoo ka hadalaw iyo afka kikayka gudoomiye ku-xigeen ahaan Cabdiqaadir Isaaq Qaadi anoo ahaa afka kikay anoo ka hadalaw, wayba ka buraarujiyey dhallinyarada beelo Hubeereed iniyoo gacmo isgobsadaan meel kastoo roogaan dal iyoona dibid si wanaagsan yo an wada shaqeeyaan, nabadana yoo ka wada shaqeeyaan.
Iskaashi iyona ehelnimo iyo walaalnimo muuqatoon iyo ina suubiyaan se dareenka bulshada ee sagaalka jilib ama hubeereed uuse inis dhexgala dadka inis walaaladaan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gebagabayno. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya Hotel Dayax. Barnaamijka waxaa kaga soo tabinaynay ururka dhallinyarada Midnimo iyo Talawadaag oo soo dhaweyn u sameynaya gudoomiyaha habeenka ururkaasi. Waxaana goobta ku sugnaa musharax xildhibaan Maxamed Sheekh Cali iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka iyo dhallinyaro aad u fara badan, nabadoono iyo haween kala duwan. Barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud. Nabadgelyo.